Sheegay nin la yidhaahdo in Ammaan oo suldaan ahaa buu Taleex uu ku aasan yahay. Boqor Bari Madoobow, maxaa taariikhda u qarisay? Sababtuu ku dhintay iyo sababtii loo xidhay maxaad u sheegi weyday? Ninkaas wuxuu ahaa in Ammaan baa la oran jiray, waa suldaankii ugu horreeyey ee jaajuus noqda.
Qabtay ee soo kaxeeyey waxaa ugu weynaa Suldaan Nuur Axmed Ammaan.
Soomaalida uu damac xoog inuu ku qabto, ninka ugu horreeya la dagaalamo marka wuxuu ahaa oo Ingiriiska halkan kula dagaalamo oo dagaal kala hor yimaado Soomaali Sayid Maxamed hortii, Suldaan Nuur Axmed Amaan oo ah suldaanka Habar Yunis.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, waa salaamantiin. Waxaan doonaya inaan dhowr erey ka idhaahdo Boqor Cismaan Buurmadow oo aan intaan muuqaalkan duubayo aan ugu yeedhi doono Dhulbahanta Cadaab. Ma maqli jirta qofkaas waa quraanjo cadaab? Ninkii Boqor Buurmadow wuxuu la baxay magaca la idhaaho Dhulbahanta Cadaab. Dhallinyartii Dhulbahantaha ka soo jeeday ee social mediaha joogtay waraaqaa loo soo qaybiyey, dhammaantoodna waxay wada caayayaan Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow aan waxa laysku haysto aan idiin sheego ee ilaa dadkii dhintay lagu caayayo. Maalin dhaweytole ayaa magaalada Laascaanood waxaa lagu qabtay bandhig la leeyahay waxa weeye waxaa loogu dabaaldegayaa taariikhdii 60kii ee Somaliland xorowday, taasoo uu nin Garaad Jaamac Garaad Cali la idhaahdaa ama garaadkaa guud ee Dhulbahante uu ka dhex yidhi 1da Luliyey Soomaaliya oo dhami wada xorowday, 56kiiba calanka Soomaaliya laga taagay Muqdisho. Arrimo noocaasa ayuu Boqor Buurmadow dhibay, arrimihii uu lahaabaa dhibay. Markaasaa Boqor Buurmadow waxa uu sameeyey taariikhdii Daraawiishta ayuu gebi ahaanba ka sheekeeyey barbilow ilaa dhammaad. Waxa uu sheegay halkii lagu aasaasay, waxa uu sheegay ciddii maalgelisay, waxa uu sheegay qabiile Isaaqa ka mid oo dhammaantood ahaa Daraawiish, waxa uu sheegay ciddii burburisay, waxa uu sheegtay oo uu maaragtay caddaystay inuu ahaa ama maaragtay ehelkiisa uu ahaa qasnajigii ama sirhayii hayay xogta Daraawiishta, ciddii kula doodi kartaana ay bannaankaa timaado. Marka uu intaa waxa uu dheereeyey reerka Bahar Same la yidhaahdo ee uu Garaad Jaamac Garaad Cali ka soo jeedaa inaanay halganka wax taariikha ku lahayn. Bal isagoo intaaba ka hadlaya markaa waynu yar faahfaahinaaye, bal ila eega qodobadaasoo soo jarjaray.
Iyada oo abtigay Garaad Jaamac Garaad Cali uu marna Darwiish sheeganayo, Daraawiish sheeganayo, marna uu taariikhdii indhaha ka ridayo, uu leeyahay 60kiiba xornimo lama qaadan. Wabti haddaan 60kii la qaadan oo 26kii la qaadan, maxaad xalay u dabaaldegaysa xusaysa? Dhulbahanto badan oo halgamay, Dhulbahanto badan oo dagaalamay, dhibaato badan oo Daraawiish ahaa, intaba taariikhdoodii baanu hayn. Annagaa taariikhda Daraawiish hayna, annagaa wasiirul khaarije u ahayn, ina Shicirin buu ahaa, annagaa waraaqaa uga hori jiray, sirtaya kaydka annagaa haynay. Cid iska sheekaynaysa looma baahna. Taariikhda Daraawiish haddii laga tegi waayo, Bahararsame baal madow bay ku leedahay. Abti, taariikh meel aad halgan kaga leedahay ma jirto. Dagaalkii Daraawiisheed ee halganka awowgaabaa ka hor yimi. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre in lala dagaalamana Cabdiqani baa ka hor yimi oo annagana raacay. Laascaanood in lagu duulana Xaabsadaana kaxeeyey. Annagaa iska lahayn Daraawiish. Daraawiish sayidku markii yimi raggii dhisay ee garab qabtay ee soo kaxeeyey waxa ugu weynaa Suldaan Nuur Axmed Ammaan oo suldaanka Isaaqa marka ahaa, oo nin mutacallina ahaa, oo nin mutadayina ahaa. Turkigii buu la dagaalamay. Saldanadii loo dhiibay waxaa kala qiimo badnaatay inuu halgamaan noqdo. Xigeenka ka ahaa ee Daraawiish cidda ku qabsanaysa ee ilaa Suudaan ay wada socdeen, ee ilaa xajka wateen wada socdeen, ee ay wada yimaadeen, ee ku-xigeenka u ahaa, ee diyaaraddii ku dhintay ee lagu dilay diyaaraddii lala dagaalamayey, Suudi Shabeelu ahaa. Waxa weeyaan.
Guryaha Yeesifka iyo Aadan Madoobaha haddaad wax disho oo la galo, sayidku wuxuu yidhi yaan laga dabagelin, xataa cid kale iska daayey.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Marka uu taariikhdaa ka warramay, bal laba erey waxaan ka soo qaadanayaa. Waxa weeye quraanjadii uu cadaabayo qow dhowr godkii ka soo boodeen. Bal inaan kaa yare Baharsame wuxuu akhriyaya la daawada.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali haysoo jawaabo. Xaasha wajuud, youtuber baa u jawaaba. Taasna waa qodob wey. Weligii Garaad Jaamac Garaad Cali kuu jawaabi maayo. Maanta adiga 2024 guryahaagiibaa la haystaa Celafweyn oo hablahaagiibaa Sacdi Yoonis ay dumaaleen. Uu leeyahay Daraawiish rag uu tiriyey baa noogu jiray. Baa rabaa inaan qodobka wax ka dhaho. Horta Isaaq Daraawiishaha ma jirin. Bay loog igu xidhantaa, loog bay igu xidhantaa. Waxa uu sheegay nin la yidhaahdo in Ammaan oo suldaan ahaa buu Taleex uu ku aasan yahay. Boqor Bari Madoowow, maxaa taariikhda u qarisay? Sababtuu ku dhintay iyo sababtii loo xidhay maxaad u sheegi weyday? Ninkaas wuxuu ahaa in Ammaan baa la oran jiray, waa suldaankii ugu horreeyey ee jaajuus noqda iyo door sandalad ma laha.
Daawateen baan rajaynayaa. Waxa uu gaadhay heer uu yidhaha Sacad Yoonis iyo Biciida Islaaye oo waxyaabo noocaas oo ka sheekeeyo. Sidoo kale wuxuu basaas ku sheegay Nuur Axmed Amaan oo dabcan ninkii Daraawiish aasaasay ahaa. Waxaasoo dhan baan doonaya inaan yar faahfaahiyo taariikhda Daraawiish baan doonayaa dalka inaan u yaro dul maro. Muuqaalka xaggiisa dambena Boqor Buur Madow baa hal erey odhanaya oo maaragtay iga ah sixitaan ama adigu maaragtay aan fikirkeyga ka dhiibanayo, waayo dee ma ogtahay qofka ibni aadamka inuu wax diido iyo inuu wax doonaaba maaragtay shakhsiyadda qofkay ka mid tahay. Waayahay, aan Boqor Buur Madow hadalladiisa u galo. Horta Boqor Buur Madow waxa uu ka sheekeynaya waa run. Aan idiin soo yaro bilaabo. Sayid Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, nin halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa. Horta isaga oo soconayo oo meelaha Yamanta maaragtay malaha kitaabeer kusoo akhristay buu halkaa kasoo degay. Berberius ka yimi, jawigii buu fahmi waayey. Markuu jawigii fahmi waayey ayaa waxa weeye Ood weynuu isaga yimi. Nuur nin boqor ahaan jiray, nin suldaan ahaan jiray, Nuur Axmed Amaan la odhan jiray ayuu u yimi. Ninkaasuu iskala joogay xoogay. Markuu iskala joogay ayaa dee uu maaragtay amba bixiyuu yidhi oo meelaha iska qaba haddaba ehelkaagi degi jiray Daaroodku. Daraawiish wax la yidhaa ma aha, orodo meeshuu ehelkaagu degi jiray iska qabo ku yidhi, maadaamuu nin Daarood ahaa. Meeshaa Dhulbahantaana ugu dhowaa, dee Daarood ugu dhowaa. Anaa taariikhda maanta runtaa ka sheegaya. Wuxuu ahaa Sayid Cabdulle Xasan nin iska soconaya markaa oo de wax halgamaa iyo wax sheekadaas aanay meesha ku jirin. Horta sidaasuu kaga soo ambabaxuu kusoo xooleeyey Nuur Axmed Amaan suldaanku. Burcuu sii maray, halkaasuu Laascaanood ka tegey. Haddaba Nuur Axmed Amaan yuu ahaa? Nuur Axmed Amaan waxa uu ahaa ninkii Ingiriiska Berbere ku weeraray ee ay Berbere Ingiriiska isku layn jireen, isagoo wax Sayid Cabdulle Xasan la yidhaha aan jirin oo meelaha Yamanta kitaabo yar ku akhrista ayuu ahaa. Itusoo itaabsii taariikha baa intusaya. Inankaa yare waxaa la dhahaa Professor Maxamed Xaaji Ingiriis baa la dhahdaa. Waa nin Hawiye ah, Daaro Isaaqna maha, Daaroodna maha, waa Hawiye. Bal Nuur Axmed Amaan wuxuu ka yidhi ila eega.
Ninka ugu horreeya la dagaalamo marka wuxuu ahaa oo Ingiriiska halkan kula dagaalamo oo dagaal kala hor yimaado Soomaali Sayid Maxamed hortii, Suldaan Nuur Axmed Amaan oo ah suldaanka Habar Yunis.
Suldaan Nuur Axmed Amaan.
Nuur Axmed Amaan Langton Walsh is dagaaleen, boggiisana ku qoranta.
Wateen baan rajeynayaa. Nuur Axmed Amaan ninkani ma Isaaq baa? Dhulbahantow, Daaroodow, ninkan ma Isaaq baa oo taariikh buu noo samaynaya? May, waa nin wax daraaseeya oo baxsi wax la idhaha sameeya oo kutubta akhriya, taariikhaha maaragtay laga qoray, taariikha oo dhan dabagal taariikhaha ku sameeya, taariikhdana xoogaalnimadiisa iyo maaragtay dadaalkiisu gaadhsiiyey. Horta Nuur Axmed Amaan ninkaasuu ahaa. Sayid Cabdilla Xasanka la sheegayo iyo Nuur Axmed Amaan waxa miisaan weynaa Nuur Axmed Amaan. Haddaba taariikhdan yaa buubta wax yar oo siraan maanta idiin sheegayaa oo qof kasta inuu ogaada ay fiican tahay. Horta taariikhdan Darwiishka waqti koowaad la qoro ee qoritaan lagu sameeyo Ingiriiska halkaa iska dhig. Ingiriisku wuxuu qoray laba iraan ka odhanayaa muuqaalka xaggeeda dambe Soomaalida dhexdeeda.
Waxa qoray, Ilaahay ha u naxariista, ninkii Siyaad Barre la odhan jiray. Ninka Siyaad Barre la odhan jiray waxa uu ahaa nin qabiiladu u yara kala dhow yihiin. Markii uu waddanka si fiican u qabsaday, wuxuu ihi taariikhdii halgamayaasha Soomaaliyeed baan ayaan maarata ururinaya ayuu yidhi. Taariikhdii Daraawiishta ayuu yidhi waan ururinaya, weliba si gaara dad gaara ugu xisaaray. Haddaba ninkan la yidhaahdo Siyaad Barre inuu waddanka afgembiye lambarwan Dhulbahanta ka ahaa, dabcan nimankii falka Laascaanood baa laga fuliyo, lagu dilay madaxweynihii isagoo masaajid Hargeysa joogaa soo dhagax dhigay, uu Siyaad Barre kala wareegay. Dadkii diiday xagga eeg reer waqooyi, reer koonfur baynu kala ahayd. Dadkii diiday ee sida tooska uga soo horjeestay, saraakiishii Garxajis ee waqtigaa joogay, 99% way kasoo horjeesteen. Adiga waxaa la idhaha Isaaqa kale kuwa ka mid ah, weli qabiilo aad loo sii maaragtay magacaaba ayaa lambar kow ka ahaa maaragtay afgembiga. Aakhirkiina waa kii dadkii ugu horreeyuu dilay dee ninkii waxa weeye sarkaalka ah ee qof xidiga qaata Isaaq ugu horreeyey, waa kii Caynaasho, waa kii dilay. Arrinkaa inaan soo yaro qaato waan doonayaa, muuqaalka editing baan ku samaynayaa. Ninka Generaal Galaal la yidhaahdo ee Habargidire cayrka markuu ka hadlaayo, insha Allah waan idin tusi doonaa halka ay colaadda uu uga qaaday Caynaashe ee uu markii dambena ku dilay maaragtay. Waa kii markuu sidaa xukunkii u buuxsaday, waa kii dilay isagii Salaad Gabayari, waa kii toogtay. Bal waan isku dayaa muuqaalka haddii aan helo. Aad buu maaragtay maalin aan daawanayey muuqaalo laga duubay ninkaas sarkaalka, Ilaahay ha u naxariistee, waan arkay. Haddii aan maaragtay helo waan soo dhigayaa, haddaan helo waan soo dhigayaa. Waxa uu isku dayey inuu fashiliyo inqilaabka, inuu fashiliyo isku dayey, laakiin way suurtogeli weyday. La hadlay ina Cigaal, waxaanu yidhi waa laydin afgambiyaya. Taariikhdaas waa taariikh jirta, insha Allah. Bal waa kaasa Ilaahiga soo ka hadlaaye.
Haddee habeenkii 21-kii la kala baxayay ayaa Maxamed Caynaashe oo ahaa taliya xigeen.
Maxamed Siyaad markas taliyo xigeen uu yahay.
Haa, ayaa ogaaday waxa Maxamed Siyaad wado. Wuxuu la hadlay Cigaal, Maxamed Siyaadana ag fadhiya. Markaasuu ninka ku ag fadhiyaa saacada kabacdi wuu ku qabanayaa oo ku xiraya. Markaasuu yidhi, adigu kumaata aniga magacayga iska daabogay, magacii qariyay. Caynaasho waxa dambe oo lagu dilayaa.
Waa arrinkaas.
Waa aragtaa meeshii.
Maalintaas taleefanka soo dira.
Taleefanka waa duubaya ma ogta codka. Codka waa duubaya.
Haddii la tago meeshii.
Inaad daawateen baan rajaynayaa arrinkaa, inaad daawateen baan rajaynayaa. Haddaba colaadaas waxa ay dhacday inuu Isaaqiina soo kala dhaweysto, Dhulbahantaan reerihii kale kasoo dhaweysto. Taariikhda halgamayaashii Soomaaliyeed buu yidhi waan qorayaa ee waqooyiga, waxay ka tegeen ninkii ugu faca weynaad gobolkan ee la yidhaahdo Togdheer ee yidhi allow gacanta haygoyn, ninkii giib dilay baan ahay oo nin Garxajis ah. Taariikhda meeluu kaga xuseeyo ma jiro marka laga tago bugaagtii uu gumaystuhu qoray. Marka laga tago, waxaa jirta deegaamo Garxajis oo Habar Yoonis oo weligii Ingiriis amar u leeyahay aanay ka shaqaynin, balse cagtuu saaray Siyaad Barre isaga iyo canaasiirtii uu ku yidhi taariikhda maaragtay ururiya oo Isaaq iyo Dhulbahante iyo Soomaalida kaleba lahaa. Isagii canaasiirtii uu yidhi halgamayaashii gobollada waqooyi ururiya, cagtay saareen. Waxba taa inaan kasii sheekeeyo dooni maayo. Waxa weeye waa halka taariikhda laga dhalan rogay Daraawiishta la yidhaahdo. Marka horta Nuur Axmed Amaan ninkaasuu ahaa. Taariikhda la buubuuriyo Dhulbahanta sida gaarka loogu xusayna Siyaad Barre, Ilahay u naxariistay, ka dambeeyey. Shakhsiyaad Isaaqa lamidna way la qaateen oo dee dabcan dad iska maaragtay cuqdad reereed qabaa markasta way iska jiraan, way la qaateen, waanay la buunbuuniyeen. Kuwa Isaaqoo ka midona way kusoo dareen. Isaaqo dhexdeeda kuwa aan Daraawiisheen oo Daraawiish lagu sheegay baa jira. Arrinkaa inaan ka hadla ma doonayo, laakiin waa arrimo jira weeye. Marka horta arrinkaasi waa sida arrinka Daraawiishta iyo Nuur Axmed Amaan ee uu basaaska ku sheegayaa. Nuur Axmed Amaan shakhsigaasuu ahaa. Wax yar haddaba hal arrin baan tilmaamaya.
Inanka yar hadalkiisa waa daawateen. Ee Boqor Buur Madow qudhiisana waa hadalka waa isku soo yar qaadaya mar haddii aan kala labayn maayo. Inanka yar wuxuu yidhi Isaaq sandalad ma leh. Boqor Buur Madowna wuxuu yidhi suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq Nuur Axmed Amaan buu ahaa marka waqtigaa. Halkaa hal arrin baan ka odhanaya. Horta ka yar waa mudira cuqdad nafsi qaba, halkaa isaga iska dhig. Hal arrin baan odhanayaa. Sandaladaha gobolka waqooyi la odhan jiray, sandaladihii ugu faca waaweynaa sandalada Garxajis, weliba sandalada Daawud Garxajis ee Guuleed, Suldaan Guuleed, waa sandaladaha ugu faca waaweyn. Haddii sandala tartan lala geliyo, taa Warsangeli baa soo raacaysa. Sandalada Dhulbahante xataa soo raaci mayso. Sandalada Dhulbahante waa laysku egeyn karaa taariikhda. Waxa ka fac weyn sandalada labaad ee uu hadda Boqor Buur Madow ku sheegay sandaladii suldaanka guud uu ku sheegay, oo ereygaas aan odhan karo Boqor Buur Madow wuu ku qaldamay baan ereygaas isticmaali karaa. Nuur Axmed Ammaan bugaagta Ingiriiska uu qoray iyo Soomaalida dhexdeedaba suldaanka Habar Yoonis buu ahaa. Suldaanka Habar Yoonis buu ahaa. Suldaanka guud ee Garxajis, suldaanka guud ee reer Sheekh Saxaaqna sandalada Ciidagalay ahayd. Maanta bugaagtu Ingiriisku qoro haddii aad eegto, wuxuu ka odhanayaa suldaanka wuxuu laba isagu wuxuu u yaqaanaa hogaamiyeyaal bay u yaqaanaan, hogaamiyaha Garxajis ee waqooyiga iyo hogaamiyaha Garxajis ee bariga ka odhanaya. Nuur Axmed Amaan wuxuu ku sheegayaa hogaamiyaha Garxajis ee bariga ayuu ku sheegayaa. Waxaanu ka odhanayaa waa ninkii abuuray buu ka odhanayaa fadwalayaashii, oo maadaama xataa Said Cabdalla Xasan qof safiiha ay ku sheegaan maaragtay gaaladu, wuxuu odhanayaa waa ninkii abuuray jabhaddii Daraawiishta. Waa isa bugaagta way ku xusan tahay oo dagaalkii bilaabmay waqtigaa. Inankan Professor Xaji Ingiriis wuxuu odhanaya way heshiiyeen, laakiin xogaa xaqiiqdaa siduu bugaagta ay ku qoratay ma heshiin. Aakhirkiina waa tii halkaa ka bilaabatay ee maaragtay saa Daraawiish ku abuurantay, dagaalkii dhex maray Nuur Axmed Amaan iyo Ingiriiska. Sayid Cabdulle Xasan in yar taariikhda yaan idinka boodin. Markii uu isagoo dee caadiya la diray oo lagu yidhi ordo daaroodkaagii u tag, markii dambe waa soo noqday isagoo le wax Daraawiish la idhaa baan doonaya inaan samaysto. Hal Sayid Nuur Axmed Amaan markii koowaad waa la celiyey, markii labaad ba haddana soo noqday, markii labaad buu raacay. Waxaana la yidhi hadda la abqaalayaa Daraawiish baalkii jabhad la dagaalanta Ingiriiska. Daraawiish waa mar gaara, taana si gaara lagu hadli doonaa. Ood weyne geed ku yaala lagu abqaalay oo lagu sameeyey. Halka sidaasay markaa Daraawiish ay ku abuurantay. Daraawiishi guulo waaweyn bay gaadhay intii ay maaragtay hoggaanka ay u hayeen dadkaasi, Nuur Axmed Amaan welibana uu hayey. Wixii ka dambeeyey waxay iska ahaydun iska maaragtay baaba bay ahayd. Taariikhaa jira. Inankaa yidhi wuxuu yidhi wuu u basaaso, jaajuus buu ahaa buu yidhi. Gabayada Sayid Cabdulle Xasan waxaa ka jira marka uu leeyahay geelash iyo waxa uu dee qaniimada u yaqaanay, Nuur Axmed Amaan muusan yeeli jirin in geelasha iyo waxa la dhaco, in dadkaa lala dagaalamo ayuu isagu ogolaa. Mar kale waa ka odhanaya geela Habar Yoonis Nuur Axmed Amaan baa diidan aan dhaco. Gabayo ay ku jirta baa jira, odhaha qoran baa jira. Marka iyadoo taariikhdu sidaa u qoran in la dhalan rogo. Soo kale nin Garxaji soo gabay tirinaya waa kii lahaa markaad suldaankii disheen baa marin habowdeen. Gabaygaas ma wada hayo, waa gabay aad u dheer. Sidoo kale Cabdigahayr markuu ka hadlayay ee Daraawiish lasoo gebagabeeyey waa kii lahaa waa dhig geela reer Hagar iyo geelashu si fiican ha u daaqaan, oo dee waayo wixii halgan loola jira meesha way ka baxeen oo geelqaad iyo waxaasay isku bedeshay meesha. Waa maalinkii uu Ilaahay ha u naxariistee markii uu dee meesha ka baxay Nuur Axmed Amaan bay ahayd. Marka horta iyadoo taariikhdu noocaasa oo Sayid Cabdulle Xasan gaalkii uu dilay elaa Kofi iyo Giibo nin Habar Yoonisa dilay ay isku derajo yihiin, balse midna laga dhigay taariikhdiisi la qariyey, midna cerka la mariyey, dhalinyarta loogu sheekeeyo. Horta waxaasi taariikh saxa maaha. Taariikhda saxdina waa saa aan idiin sheegayo. Dadka kareedgareeya 99% ka qayb qaatina beesha reer Sheekh Isxaaq bay ahayd, laakiin ciidankeedii looma diidi karo inuu Dhulbahanta ku badnaa, looma diidi karo, waayo halkay fadhiyeen. Annaga waxa weeye adduunka waxa soo baxay dad qof dhintay u cadhaysan. Waar annaga wiil Dhulbahantaay oo nool baana been ka sheegi karin, halgamaa Soomaaliyeed oo Dhulbahantaa baana been ka sheegi karin. Dad dhintay uma cadhaysnin annagu.
Dadka nool baana u cadhaysnayn xataa. Garaad Jaamac Garaad Caliga hadda taariikhdiisa haddii aroortana la weydiiyo, si raganimadaan uga jawaabina wuxuu sameeyey, wuxuu uu maaragtay qaldayba. Laakiin waxaa soo baxay dad dhintay xataa u cadhaysan, kuwii dhintay xataa way u cadhaysan yihiin, naclada la ku dhacday. Marka horta taariikhda Daraawiish sidaasay ahayd. Aanintaa usoo yar noqdo Boqor Buurmadow. Weligeed isma bedelin suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq. War waxa Somalilandta shalay baa la samaystay, 91 baynu halkaa ku abqaalanaynu ku magacawnay. Maalmo dhexe program waxa soo baxay la yidhaahdo suldaanka guud ee Somaliland. Waxa weeyaan waa arrimo noocaasa soo baxay. Suldaan Daauud saldanadan haya suldaanka guud ee Somaliland maaha. Somaliland wax la yidhaha shalay baa la abqaalay, aroortana way baabi'i kartaa. Ilaahay baa og meeshay ku dambayn doonto, waa wax Ilaahay og yahay. Dhowr iyo 30 sanay samaysan tahay sandaladan. Ilaa 1750kii jirtay sandalada reer Sheekh Isxaaq ee guud bay ahayd, balse sandalad Somaliland may ahayn. Suldaanka guud ee Somaliland wax la yidhahda ma jiro, madaxweynea jira, yaan la qaldin. Nuur Axmed Amaan halkaa Boqor Buurmadow adeerkay wuu qaldamay. Nuur Axmed Amaan wuxuu ahaa suldaanka guud ee beesha Habar Yoonis, muu ahayn suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Weligood reer Suldaan Guuleed cid kuma qabsan. Ninkii ii keenana dee waxa weeye waan u qirayaa taariikh haddii la nusqaamiyo taariikhda reer Suldaan Guuleed, reer Guuleed, waxa weeye waan qiraya, bannaan ka dhigaya. Marka waa arrinka hal arrin halkaan yar ka dhawaajiyaan rabaa. Sandalada reer Sheekh Isxaaq ugu faca weyn waa sandaladaas Suldaan Daawud hayo. Sandalada labaad ee ugu faca weyn ee ugu dheer iyaduna waa sandaladan ina Xirsaqani hayo. Sandaladaha Isaaqu dhammaan way ka wada hooseeyaan, dhammaanna waa laga wada dambe sameeyey. Sidaas horta u barta. Hal taariikh ayaa jirta, nin Suldaan Baraar, Boqor Baraar, nin Boqor Baraar la oran jiray baa jiray. Ninkaas taariikhdiisa si buuxda uma hayo, laakiin may farcamin, laakiin ninkaas waa nin jiray buu ahaa. Taasina waa halkaas weeyi. Taana intaasaan kaga imanayaa. Hal erey baan usoo noqonayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu yidhi kula hadli maayo annagaa kula hadli. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali haddii uu caddaynaya halkii Daraawiish lagu abqaalay ee lagu sameeyey, hadduu caddaynayo ciddii maalgelisay, hadduu caddaynayo ciddii samaynteeda ka dambeysay, hadduu caddaynayo taariikhdii Sayid Cabdulle Xasan iyo halkuu soo maray, halkii lagu awoodeeyey, halkii uu kusoo degay iyo ninkii waxa weeye soo ababixiyey, haddii uu intaasi buuxdo u hayo oo uu anigu waanu ku kalsoonay Boqor Buurmadow waa boqorkaygii, waan ku kalsoonahay, layska celin karo oo maanta xogo ah uu hayo, xogo lagu baacin karo. Beraa waxaa dhacday nin sheekhoo fiqiha ayaa nin kaloo sheekhoo fiqiga ku yaraa baa yidhi, war waa idinkan midkiima meelu sheekhiya, bal maanta inaa wada doodaan baan doonaa, kiina badiya. Markaasaa ninku ninka uu ka cilmi badnaa markaasuu yidhi, war anigu ninkaa la doodi maaye, aduu arrin yaroo maraataa buu keenay. Marka annaga Boqor Buurmadow waxba u dhimi mayso, Garaad Jaamaco jawaabi maayo Garaad Cali oo uu ka meeqaam sareeya ama waxba noocaasa, waxba maaragtay ii sheegeen ee ka dhimi mayso Boqor Buurmadow. Waa Boqor Buurmadow waa nin buuxa, taariikhda ka buuxa, taariikhdii Daraawiishna gosha ku haysta. Ninkii la doodayow ee iska celin karayow, waxa weeye halkaa banaanka kaalay. Waxba inan yar hawsoo yuu soo caytamin, waxba inan yar maaragtay hadalayaal loo soo dhiibin. Ninkii Boqor Buurmadow taariikh Daraawiish isaga celinayow, halkaa kaalay. Ninkaas magaca Daraawiish buu sheeganayaa. Arrin kalaa sii dhawaajinayaa. Waxaa jira taariikh la qariyo. Reerka Habar Jeclo la yidhaha, reerka Aadan Madoobe la yidhaahdo, dhammaantii wada Daraawiish buu ahaa, dhammaantii wada Daraawiish buu ahaa, yarkooda iyo kooda weyn iyo kooda yar. Reerka keliyaata ee Soomaaliyeed ee wada Daraawiishtahaa wuxuu ahaa reer Habar Jeclo ka mid ah oo Aadan Madoobe la yidhaahdo. Waan caddaynayaa. Waxaad ila daawataan Cabdisalaan Germany oo salaamaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu leeyahay, uu ka hadlayo isagu dee ma qiraayo oo taariikhda si cad ugama hadlayo oo ma odhanayno wuuna qarinaya, waanu qiraya odhan mayno, laakiin si sarbeeban buu u sheegayaaye. Bal Garaad Jaamac Garaad Cali oo qiraya ila daawada.
Waa ilaa Daraawiish iyo ka horba. Actually Daraawiish way ugu timid halkan Aadan Madoobe. Soo dhowaada.
Inaad daawateen baan idinla rajaynayaa. Waxa uu si caddaana u qirayaa in nimanka Aadan Madoobe la yidhaaha ay Daraawiish haayeen. Mar kale taariikhda in Aygare markii uu jebiyey Sayid Cabdulle Xasan ee uu maaragtay isha Daraawiishta jabtay, geelii Aadan Madoobe waa la soo qaatay.
Idayga racagtuu soo mariyey, gabayuu Salaal Carabi ka tiriyey baa jiray. Bal insha Allah taariikhdaana waan soo baari doonaa, waanan insha Allah idinla soo wadaagi doonaa. Oo waayo reerka Aadan Madoobe la dhahdaa Daraawiish bay la jabeen, geeloodina waa lasoo qaatay. Agti uu iska soo, waayo Daraawiish xoolaheed waa la balliqaystay, ayagoo Daraawiishta ka mid ahaana waa lasoo qaatay. Wuxuu yidhi magan bay ahaayeen, magan may ahayn, magan may ahayn, iyagaa difaaci jiray. Sayid Cabdulle Xasan isagaa magan u ahaa Aadan Madoobe, laakiin Sayid Cabdulle Xasan reerka Aadan Madoobe la yidhaha magan umay ahayn. Aadan Madoobaa magan loo ahaa, balse Aadan Madoobe magan mu ahayn. Halkaa taariikhdana waa la qariyaa oo waa la qaldaa. Waxa weeye taariikhda yara Daraawiishtana maanta intaasaan ka yar odhanayaa. Waan jecelahay oo anigu aad baan u xiiseeyaa oo aan u baadhaa taariikhaha. Insha Allah muuqaalo quality leh oo fiican iyo maaragtay background fiican iyo waqti fiican muuqaal aan geliyo ayaan insha Allah mar taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan kaga soo sheekayn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Bal adna waxay reegaaga commentiga insha Allah igula wadaag.